Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii Qalin iyo Qoraal oo hadahan oo kale ka daawataan muuqaal baahiyaha qaranka. Daawadayaasha aan jecelnahayow, hadba dheganaha aan isdhahna toddobaadkaasi dhegeystayaasha waxbay ka faa'iidi karaan ayaan barnaamijkeena kusoo gudbinaa. Toddobaadkanna, daawadayaasha aan jecelnahayow, dhiganahan loogu magac daray Hiil Agoon ayaan toddobaadkan barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Hiil Agoon waxa uu ku saabsan yahay, ujeeddada loo qoray iyo fariinta uu gudbinayo ayaan toddobaadkan barnaamijkeena ku qaada dhigaynaa. Waxaana marti iigu ahaa qoraha dhiganahan oo lagu magacaabo Shamso Mahad Tahliil. Shamso ayada ayaa qortay Hiil Agoon. Hiil Agoon magacan maxay ku dooratay? Maxaa buugga dhexdiisa ku jira? Muxuu xambaarsan yahay? Ayaan toddobaadkan barnaamijkeena ku qaada dhigi doonaa haddii Alla raadli ka noqdo. Shamso, waa kaaga mahad celinaynaa waktigaaga iyo ka qaybgalka barnaamijka, kuna soo dhow muuqaalbaahiyaha qaranka. Ugu horeyn, su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya aniga iyo daawadayaasha barnaamijka, bal waxaa nala wadaagtaa Shamso Mahad Tahliil waa tuma?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa mahad iskale Allah subxaana watacaala. Sidoo kaleeta waxaan u mahad celinayaa telefishinka qaranka oo fursadan qaaliga ama habiga i siiyey inaan maanta maxaa la stuudiyahooda aan marti ku noqdo oo fursadan ii hibeeyey. Intaas kadib waa ku faraxsanay inaan maanta stuudiyaha telefishinka qaranka aan xaadir ku ahay. Sidoo kaleeto haddii aan si hore usii galo barnaamijka, magaceyga horta waa Shamse Mahad Tahliil, ee ku dhalatay gobolka Hiiraan, degmada Matabaan, ilaa ay dugsigeedii qur-aankana kusoo dhamaysatay isla deegaankaas, dugsigeeda hoose ilaa dugsigeedii qur-aanka kariimka kusoo dhamaysatay, kuna soo biirtay caasimada dalka Soomaaliya, Muqdisho, ilaa iyo haddana waxbarashadeedii ilaa iyo dugsigeedii sare ilaa dugsigeedii dhexe ilaa heer jaamacadeed ku dhamaysatay isla caasimada Muqdisho. Ilaa haddana ku nool, dhamaysatay jaamacadaha dalka kuwooda ugu waaweyn, jaamacadda Muqdisho, baratay waxbarashada Faculty of Nursing, Faculty of Nutrition, haysatay double bachelor, ilaa iminkana ku sugan caasimadda dalka.
Waa mahadsan tahay, Shamso. Marka aan fiirino in wax la qoraayo wax fudud ma aha. Marka ma waxaad ka soo jeedaa qoys wax qora oo qoraa ahaa, waxay doonaanba ha qoraan, mise aday ayay kaa bilaabanaysaa qorista?
Aada u mahadsan tahay weliha codka, waa kaaga mahad celinaya fursadaada mar labaad. Run ahaantii ma jirto familkeyga ama ha ahaado farac ka farac, ma jirto qof qoraay ahay ama sideedoo kaleeta qoraaynimada jeclahay oon uga dayanayo ama aan maxaa la tixraaci ah. Waxaan ahay qofkii ugu horreeyay qoyskeyga ama familkeyga ee qorayga jeclahay, iminkana maxaa la qoraygiisa ama buuggiisa u horreeyay ee qoray.
Okay, waa garteen. Ciwaanka buugga aada siisay waa Hiil Agoon, waxaana ku sawiran cunug yar oo ilmeynaya. Marka bal qofku markuu halku dheg ama magac uu la sameynayana kulley waxbaa jira uu qofku ka tix raacayo. Marka bal magacan inaad qaadato Hiil Agoon, waa maxay sababta ka dambeysay iyo waxa kugu dhaliyay?
Horta run ahaantii magacan Hiil Agoon waa magac soo jiitamayay. Aniga shalay markii aan jeclaa inaan qoraay noqdo, waxa keliya oo jeclaa inaan wax ka qoro waxay ahayd agoonta Soomaaliyeed. Saa darteed waan fikiray inaan mawduuc ama ciwaan gooniya inaan ka hadla aan ku fikiray. Mawduuc markaas ma aanan haysanin, magacan Hiil Agoon markaas ma aanan haysanin, laakiin haddana waxaa dhacday inaan rabitaankeyga ka dhabeeyo oo ahaa inaan qoraay noqdo oo buug agoonta ka hadlayo soo saaro. Waxaa dhacda maalin anigoo meel iska fadhiyo in aan isku dayay inaan magac samaysto, aniga naanis ahaan aan u samaysto, anoo markaas islahaya profilkaada Facebook ama magac naanis aa samaystaa. Marka anoo sideedii meesha u fadhiyaan waxaan jeclaystay inaan magaca ka fekero. Waxaan ogaaday inaan mar kastaba jeclahay inaan naanis oo agoonta aan garab uga noqon karo inaan samaysto. Then waxaa sameeyey inaan waxaa isku dayay, maadaama buuggan aan qorayo agoontan oo ka hadlayo oo already aan haysto magaca agoon, haddana waxaan isdhahay maadaama aad hiil raadinayso, aad garab istaag raadinayso, maxaa samayn kartaa oo qaadan kartaa? Then waxaa ogaaday agoon maadaama aan hore u haystay inaan ciwaan kale uga hormariyo. Kadib waxaa ii isku kay qabatay inaan hiil oo macnaha aan raadinayo garab iyo maxaa la dadaal aan ugu jiro agoonta. Saas darteed marka hiilkii aan helay, kadibna ciwaankii caadiga ama mawduucii aan weligii rab inaan ka hadlo oo ahaa agoon Iskula qabtay dan Hiil Agoon, markaasoo magac dhamaystira meesha kasoo baxay. Kadibna waxaan aan ku fikir inaan magaciisii raaciyo oo profilkayga markii Shamsi Mahad Tahliil igu qorneed, laakiin inaan u bedelo haddana Shamsi Hiil Agoon. Saas darteed haddana ayaan markuu buugga soo dhawaaday oo buugga uu soo gabagabadii uu soo maraayo, meelaha dhex maraayo, aan waxaan ku fikiray mawduucii hore aan ugu fikiraya inaan ka bedelo ama ciwaanka hore aan ugu fikiraya aan ka bedelo ee aan ku lifaaqo kan oo iyo aan u arkay inuu yahay mid muhiima ama si rabitaanka aan rabo iyo doonisteyda ay maxaa la soo koobi karo.
Okay, sideedaba marka qofku uu wax curinayo heesaha, marka fiiri gabayada, marka la curinayo, waxbaa macnaha qofka ku qaada. Haddii aan kula kaftamo Shamso, kolley ma ogi oo ma sheegi karo. Qofka markuu soo maro wax asaga xanuujinaya, waa suurtagal inuu matalan heesaha jacaylka oo kale marka la sameynayo, gabar wax jeclaatay, wiil wax jeclaaday, unbaa wax ka curiyaa. Dagaala markay dhacaan gabayaa laga curiyaa, nabad markay jirto gabayaa laga, barwaaqada gabayaa laga curiyaa. Marka adigu maxaad ku jeclaatay inaad aad bal sayidkan ku saabsan ama dhinacan ku saabsan agoonta inaad marto? Ma agoonnimaad ahayd oo kusoo kortay? Ma derisay kula ahaayeen oo xanuunkooda dareentay? Bal xaggee magacan uu adiga inaad qaadato, heerkaas inaad gaarto, maxaa kalifay?
Waan kaaga mahad celinayaa weli su-aasha muhiimka ay weydiisay. Horta aniga weligay waxaan jeclahay inaan agoonta wax ka qoro. Sababta igu kalifaysa inaan mawduucan ama buuggan soo saaran horta waxay ahayd dareen ama isheeg dhaqnasho ama doonis aniga igu jirtay. Haddana waxa ugu muhiimsan oo sii riixaya waxay ahayd ma jirin mawduuc oo sida buuggan oo kaleeta ama sheeko oo laga sameeyey agoonta Soomaaliyeed ma aysan jirin. Anigana waxay ahayd waxyaabo aniga aan ogaan karo, su-aalo aniga oo haddii iiga imaadeen aan iskaga jawaabi karo. Aniga agoona ahay, aabaheed aan arkina ahay oo soo kusoo barbaarta agoonnimo mideeda oo uguna adag uguna fudud labadaba la dhihi karo. Xuleysyo badan soo martay nolosha waayaheeda, hadba si ugu soo dabaalatay. Sidaa darteed taasaa igu kaas iyo dhaqnashadaas iyo xanuunkaas anigu aa soo maray darteed ayaa igu kaliftay inaan ka hadlo mawduuc agoona, haddana aysan jirinin wax hore uga hadlay ama isheeg dad sii falaqeeya oo ka sheekeeya aysan jirinin, haddana ay weli agoontii ay dhibaateysan yihiin oo xanuunkii aniga shalay aan soo maray inay weli dad ku sugan yihiin ama ay kasoo gudbeen ama ay hadda la daala dhacayaan, dadkayga iyo bulshadeeda iyo dowladeydana aysan ku baraarugsanin. Saa darteed waxaa ku fekeray in aan sameeyo mawduuc ka hadlaya agoonta Soomaaliyeed, ku qeexaya xanuunkooda iyo dhibaatadeeda. Qofku markuu agoon noqdo, cunuga markuu agoon noqdo, waxa uu dareemi karo inaan ogaado. Kadib waxaa dadaal inaan waxaan raaraashay inay jiraan waxyaabo laga qoray. Waxaan ogaaday inaysan jirin buug ka hadlaya agoonta Soomaaliyeed ama xaqooda iyo doonistooda iyo xanuunkooda ka sheekeynaya. Saa darteed aan ku go'aansada, waana wax aniga aan fahmayo ama aan dareemi karo oo su-aal kastoo iga timaadana aniga aan ogay inaan ka jawaabi karo.
Okay, markaan galno buugga, markaan gudagalno, markaan mawduucyo badan ayuu buuggan ka kooban yahay oo aada u tiro, ilaa 117 page ayuu ka kooban yahay. Mawduucyo badan ee tusmada buugga markaan fiirino, matalan markaan soo qaadano qodobka labaad oo maadaama tusmada labaad oo heesta agoonta aad u bixisay, heestan agoonta maxay ka hadlaysaa? Maadigaa curiyey mise waa mid hore loo curiyo aada soo minguurisay? Bal noo faahfaahay.
Horta aniga horta inta badan abwaan ma ihi, laakiin haddana qofku hadduu wax isku dayo wuxuu samayn karaa, laakiin ma ihi abwaan dhammaystiran tixaha iyo maasooyinka kala falkiyo. Heestaas agoon aa aragsana waa wax aniga aa soo samaystay oo buugga aan u doortay inaan ku daro. Heestaasna waxaan u doortay, sababta u doortay waxay ahayd aabba markaad haysato, aabuhu horta waa qoyska, waa abaabulaha ama madaxweynaha reerka. Wax kasta oo reerkaas oo dhan horta asiga ku suntan yihiin, magaca reerka asagaa ku suntan. Wax kastoo ilmahaas ay doonayaan ama ay u baahan yihiin, aabuhu waa midka u fududeeyo, Ilaahay ka sokow. Saa darteed aabuhu wax kasta oo ka qayb qaataa reerka. Marka waxaa jirtay in wixii aniga aanan helinin, aanan soo arkinin, aabba garab istaagiisii, tala hadday ahaato, isheeg ducadiisa hadday ahaato, inaan waxaas oo dhan aanan soo arkin. Marka inta markaan aan qoraya waxaan aan jeclaystay inaan mankayga inta wax ka curiyo, aan isku dayo inaan wax sameeyo.
Anoo markaas ku cabirayo aabuhu waxa uu maxaa la isheeg qoyskaas uu kaga aadan yahay ama uu ilmahaas ku siyaadinayo intuu aabuhu u nool uu ka lahay.
Ama doorka uu ku lahaa.
Saa darteed waxaan jeclaystay inaan ereyo ku cabiro oo dareenkeygaas ka cabirayo, maadaama wixii dhan aan waayay oo aabuhu kaga lahay. Marka heesta waxay noqonaysaa wax aniga aan samaystay, laakiin si gudmi iyo abwaan.
Okay, laba tuduc oo ka mid ama saddex tuduc ma ka xasuusataa heestan?
Tuducyada horta heesta inkastoo aan si fiican u sii wada xifdisaneen oo wax yarna iyadana iyadaa dhan haddana aan sii badneen, laakiin waxaa jirto qeybo aan ka xasuusan karo. Waxaa ka mid ah: aaba geesigeeno gacalkeena dhalayo, goortay gaajadu timaado adaa noo gurguurto, goob colaado taalaad gasiin nooga doontaa. Marka ayada dhanaa iska kooban, adu wax yaray ahayd, laakiin qeybaha ugu muhiimsan intaas waaye.
Okay, waa gartay. Marka aan fiirino nolosha agoonta, agoonka nolosha agoonta markaan fiirino ayaa ka mid ah tusmada buugga jantuska waxa kuugu yaallo.
Si fiican.
Marka aad fiiriso, marka laga soo tago adigu heerarkaaga adigu aad ka soo gudto, markaa fiiriso maanta magaalada Muqdisho ama guud ahaan dalka, mawduucan ama qodobkan ah nolosha agoonta maxaad ka tiri, maxaad ku soo qadatay?
Runtii horta mawduucaas markaan qaadanayay waxaan rabay inaan kaga sheekeeyo agoonku wuxuu ku noolaan karo iyo sidoo u noolaan karo. Aniga taydii anoo ku lifaaqaayo, sidoo kaleeto maxaa la intaan buugga ku guda jira ama aan qorayay, waxaa jirta xeryo badan ama agoon badan aan u kuurgalo si aan wax uga soo ogaado. Marka saas darteed agoonka inaan kaga sheekeeyo, agoonta marka midna waa Ilaaha garab u gargaaro oo ka maxaa la ka badbaadiyo inuu ku saaqo maxaa la nolosha midda ugu dambeyso, midna maxaa la nasiibka iyo danta aad dhinac u deeriso. Marka saas darteed agoon nolosha si qurux badan u noolaadana wayna aragnaa oo ka gudbay duruufaha iyo midda adag ka gudbay, iyo mid nolosha ku saaqmo oo salka tago. Marka saa darteed waxaa inaan isbarbar dhigo labadii oo nolosha agoonta waxaa u doortay waxayd inaan ku caddeeyo inay agoontu nolol mid quruxda badan ee uu u baahan yahay midka aabuhu haysto inuu asna u baahan yahay, laakiin haddana aysan helinin. Saa darteed nolosha agoonka ciwaankaas waxaan ula baxay inaan agoontii ku caddeeyo inay wax badan u baahan yihiin, doonis badan ay leeyihiin, maxaa la damac badan uu ku jiro, hami badan ay leeyihiin, mustaqbal ifa ayagana ay leeyihiin, u baahan yihiin inay barbaarin qurux badan helaan, dhiirigelin helaan, la toosiyo maskaxdooda iyo jir ahaanba laga dhiirigeliyo si ay hore u socdaan, noloshooduna ay u noqoto mid qurux badan. Saa darteed ilmo agoonna way ku guuleystaan noloshaas, agoonna kuma guuleystaan. Marka mawduucaas waxaan ugu soo qaatay waxay ahayd in ay agoontu nolol qurux badan u baahan yihiin, haddana aysan inta badan aysan wada helinin. Saas darteed inaan caddeeyo agoonku inuu midna heli karo nolol qurux badan, midna uusan helin. Marka mawduuca saas oo ahaa si guud uga sheekeynaya nolosha agoomaha.
Okay, mawduuc kale wuxuu ka mid yahay dhimashadii aabbo iyo dhaladhoolkii noloshayda. Dhimashadii aabbo iyo dhaladhoolkii noloshayda.
Nolosheeda.
Markaas taas ma adiga shakhsiyadaada mise sida hadda qareennimada aad u sheeganayso oo agoonta aad u qareemayso ayaa agoon oo dhan aad uga hadlaysaa?
Maya, mawduuca si gooniya ama si gaara waa mawduuca keliya oo aniga nolosheyda ah xoogaa kaga faalooday. Waxaan u baxsaday dhimashadii aabe iyo dhaldhalkii nolosheyda. Sababta ku imaaday waxay ahayd, sida kuu sheegay, aniga aabahey maana arkin. Aabahey Allah naxariisto, waa isdaba mareynay. Kadib waa dareemi kartaa ilmo agoona oo haddana markaas waxaan afar gabdhood aan ahayn oo anaa ugu yarahay markaas, afar gabdhood oo aabahood meesha uu ka baxay ee agoon noqday, maxaa la layaa markaasna uusan oo reerku uusan ahayn reer aad u dhaqaale buuran uusan ahayn, hooyana meeshii aan gabdho wadanaa anagii. Haddana markii aabbo murugtiisii iyo geeridiisii lala murugoonayo oo maalmo lala murugoonayo, haddana waxaa noqotay inaa aniga meesha ku soo biiro, farxad iyo murug isdaba mareysay, maadaama hooyo ay ku soo aan dhashay aniga hooyo caafimaad qabtay anigoo caafimaad qabo, dan haddana aabana halkaas uu ku geeriyooday, aniga aabana halkaas isku daba mareynay. Haddana nolosha culeyskeedii aan soo marnay, waayihii adkaa soo marnay, hooyana la soo dabaalatay, marba dhinacan isla marnay. Aniga agoonnimadii aan dareemay, aabanimadii aanan arkin weli, aaba aanan dhihin kelmad aaba afkeyga soo marin, naxariistii aaba aanan helin. Sidoo kaleeto gabdhaha iga weyn ayagana aysan waxba aysan ka ogeyn markaas aragtida aaba ama naxariista aabo. Marka ciwaankaas waxaan ula baxay waa si guud anigoo iga faalloonaya sidoo aabay ku dhintay iyo sidoo ahay iyo maxaa la anaga sidii aan u soo kornay.
Okay, magaalada Muqdisho aad ku nooshahay, kolley qof bulshada ku dhex jirana waa tahay. Marka aad fiiriso marka tilmaamaha buuggan aad uga sheegayso agoonta iyo qaabka maanta magaalada ay ugu nool yihiin agoonta, markaa isbarbar dhigto, misleeda wax badan ayaad buuggan uga qortay oo u noqon kara hiil agoonta oo fariin aad ugu gudbinaysaa?
Run ahaantii horta buuggeygan waxaan u arkaa inuu yahay buug muhiim ahay, buug la wada sugaayay. Tusaale markaan saas ku leeyahay, shalay markii aan bandhigiisa sameynay 23-dii bishii hadartan September aan sameeyey bandhigiisa koowaad oo Muqdisho ku qabanay, kumanaan qof aa kasoo qayb gashay oo madasha aad loo soo buuxiyey. Haddana wuxuu ahay buugga ugu saameynta badnaa oo madashii ama xalfadii buugga lagu daahfurayay dadku inta badan ayagoo qiiroonayaan ay ku kala tageen, oo dadku inta badan xataa ooyinta cesho waayeen. Marka dadka ooyayana waxay ahayn dad oo maxaa la sheegay buugga akhriyay ama buugga arkay, ciwaanadiisa qaar taabtay. Inta marka aniga aan ku guda jirana buugga meelo badan u kurgalaa jiray, aan soo ogaado si aan usoo ogaado inay agoontu xaaladaha ay ku nool yihiin, xarumaha qaar ay ku jiraan siday tahay, kuwa kale xarumaha aan ku lahayn iyo oo fursaddu ay u saacidi weysay. Marka buuggaygan waa mid u doodaya xaqa agoonta, raadidoodana xaqa ay leeyihiin, buug ahaana aan ku koobnaa doonin ee aan ku dadaal joogo sidii Hiil Agoon oo u noqon lahay mid buug keliya aan ku ekaanin ee xaqooda doono, aan markastana ugu hadli lahay afka agoonta Soomaaliyeed, anigoo ku hanweyn inuu Hiil Agoon oo noqdo buug hadda buug ahaayo ee uu noqdo, laakiin Hiil Agoon Foundation aan ugu sameynayno agoonta Soomaaliyeed inay kusoo hirtaan oo hiil ay ku helaan. Sababtoo ah hadda dadka inta badan oo madasha imaado ku saameynta ku yeesha buug wuxuu ahay dad agoona oo aan buug ciwaanada qaar ay taabteen, sheekooyinka qaar aan kusoo qaatay ay taabteen, oo xanuunkaas la nool. Marka waxaan aan hadda ku tala jiraa inaan buuggan usii sameeyo, research weyn kasii sameeyo oo mid real ah usii sameeyo, aan sii ogaado sababta dadkaas shalay meesha ku ooyey, waxyaabaha ka ooysiiyey, waxyaabaha keeni kara ooyintaas iyo xanuunkaas ay dadku meesha ku dareemeen. Buuggan marka si guud wuxuu noqon doonaa buug u raadiyo xaqa iyo xaquuqda agoonta Soomaaliyeed ee ku leedahay dalka iyo dadkaba.
Okay, marka laga soo tago wax ka sheegidda agoonta iyo dhibaatooyinka ay qabaan iyo waxay u baahan yihiin inaad buugga ku sheegto, marka laga soo tago, ma jira buuggan dad ama dowladda ha noqoto, hay'adaha oo arrimaha laga rabo arrimaha bulshada inay ka shaqeeyaan oo agoonta inay gacan qabtaan, ama ha ahaato shirkadaha ganacsiga ama dadka kale ee daneeyaye arrimaha agoonta u kaalmeyntooda, ma jira fariimo aad ugu talagashay dadkaas buugga inuu la hadlayo?
Run ahaantii horta buugga inta marka mawduuc kasta aan kaga hadlayay, waxaa jirta mawduuc aan kaga hadlay doorka oo agoonka bulshadu ka jooga maanta. Mawduucaas oo kaleeto waxaa kusoo qaatay in doorka agoonta ay bulshada markii loo fiirsho weli dad xanaaneyna ay jiraan, laakiin haddana sidoo kaleeto baahi badan in laisku dayay in la xaliyo agoonta ku saabsan oo xermo badan loo sameeyey, haddana weli ay ka badan baahida la xaliyey ee xalka loo helay ay ka badan tahay baahida weli muuqato. Sidaa darteed ciwaankaas waxaan kaga sheekeeyey ama aan si gooni ula hadlayo waxay ahayd inay bulshadu iyo dowladuhu ama ururada ay u daqnadaan agoonta Soomaaliyeed, loona la dareensiiyo kaalinta ay lahaayeen, lana ogaado inay ogaadaan, la ogeysiiyo inay ilmahan u baahan yihiin, oo inta xarumaha oo maxaa la samaysanna aysan kaafin karin agoonta wadanka ku dayacsan. Marka sidoo kaleeto waxaa jirtay qeybta dardaaranka oo kaleeto inaan si toosa aan ugu fariintaas ugu diray dowladda iyo ururada samafalka iyo ganacsatada iyo bulshada oo dhan, inaan si gooniya fariintaas aan ugu diray, oon mar kastana aan ku hanweynahay goob kasta iyo goor kastaba inaan fariintaas aan ku celceli doono intii aan ka gaarayo hadafka aan ka leeyahay Hiil Agoon.
Okay, dhinaca kale marka aan fiirino Hiil Agoon, magacu horta magac fudud ma aha. Marka aan fiirino waqtigii buuggan bishan hadda dhexdeedii ayaad macnaha aad samay, marka intii yareed oo hadda uu suuqa galay buuggan, markii laga tago maalintii xafladda dadkii joogay oo aad iiga sheekaysay, markii laga soo tago dadkii iibsaday iyo marka uu suuqa galay dadkii ka maqnaa xafladdaas laakiin gaaray, ama media ha ka daawadeen ama qof buugga soo iibsaday ha ka arkeen ama buugga bayga ha iibsadeen, weli wax kugu soo laabtay ma jiraan oo qoraallo ku soo gaaray ama telefoonno ku soo gaaray oo buuggan axwaashiisa ku saabsan? Haddii ku soo gaareenba, maxay u badnaayeen?
Horta waxaa jirtay intii oo buugga aanan soo bandhigin, waxaa jirtay inaan u sameeyey marketing oo social media ee coverka oo kaleeto. Markii la ii diyaar shaqolaha daawacadda coverka ii diyaariya, inaan coverkii xayeysiino. Marka dadka buugga cover markaas maysan dhexgalin oo buugga lama haysan, laakiin haddana waxaa jirtay dad oo saameyn ku yeeshay mawduuca Hiil Agoon iyo sawirkan aan u doortay. Markaasay bilaabato horta feedback inaan ka helo bulshada dhexdeeda.
Dadku ay markaas ciwaan ahaan ay iisoo raadshaan, ay dhahaan buuggan aawo, ma heli karnaa, oo magaalooyin badan laiga soo weydiiyo buuggan gormo soo baxaya, dadku igu dhiirigeliyaan ayagoo markaas aan ogaanin, laakiin keliya ka qaadanayo magaca guud oo ah Hiil Agoon. Saa darteed ayadoo dadkaas iisoo weydiinayo, haddana waxaan ugu maxaa la usoo baahiyey inuu bandhigiisa noqon doono. Saas darteed haddana waxaa dhacday inay dadku dad in badan waxaa arkay fariimo ooyina soo diraa, xataa waa arkay dhanka oo Facebooka oo igu dhahayo sheeg buuggan inaan aqrino mararka qaar kuma dhiiri karno, xataa markaan ciwaankiisa aan aragno ama qof ama sawirka aa u doorato markaan aragno, anaga saameynoo nagu yeeshaa, ma ku dhiiri karno inaan aqrino, haddana waa buug annaga aan u aragno inuuna taabanayo. Kadibna markii bandhigii la sameeyey oo bandhigii aan qabanay, intii goobta kusoo xaadirto oo feedbackooda oo feedback oo murugo iyo calxumo laha aan ku aragnay, waxaa haddana ka duwnay maalmihii ka dambeysay oo bandhiga kadib inay fariimo badan dad isoo direen, dad xataa isku hooleen inay hadiiba inta aqriyaan fariimo isoo diraan. Saa darteed dad badan waxaa jiray dhanka Facebooka fariimo iigu soo dirayay, emailka oo kaleeto dad fariimo iigu soo diray oo dhahaya mawduucyo gaar ah oo waxaa jiro si toosa noo taabtay. Dadku ayagoo inta badan aada u ilmeynaya ay fariimo iisoo dirayaan run ahaantii, oo dad ha ahaato image ahaan kugu soo muujinayo, dad si fariimo gaara kugu soo dirayo, dad ku dhahayo sheeg mawduucaas waxaa u malaysaa inaad anigii hadlo.
Laakiin fariimahaas ma ku jireen dad kuu muujinaya garab istaag ku saabsan in buuggan loo bedelo foundation agoonta u hiiliyahay, dad kugu dhiirigelinayo oo inay kugu garab istaagayaan, fariimo noocaas ma jirin?
Maya, weli waa ii dhimanta taas inaan arko dad maxaa la doonisteeda inay igu garab siiyaan, weli maan la kulmin, laakiin ayadana waan rajeynaya inay bulshada dhexdooda aan ka helo dad maxaa la buuggan u arko buug muhiima oo maxaa la sheeg dad badan heel iyo garab u noqon doono, laakiin weli hadda hore maysa u dhicin, laakiin waan rajeynaya insha Allah.
Waa hagaaga. Weli daawadayaasha aan jecelnahay halkaad naga daawanaysaan waa muuqaal baahiyaha qaranka iyo barnaamijkeenii Qalin iyo Qoraal oon toddobaadkan aan kusoo qaadanayno dhiganahaasi loogu magac daray Hiil Agoon. Waxaana dhiganahan qortay Shamso Mahad Tahliil oo ka mid ah qorayaasha da'da yar ee ayagu sanooyinka ugu dambeeyey ee soo saarayay deganayaal kala duwan oo hadba taabanaya. Waa hagaag, gabagabadii barnaamijka anagoo kusii siqaynaa, waxaa ku qoran jantuuska buugga waxaa ka mid ah doorka islaamka uu ku leeyahay agoonta, oo maalinta agoonta islaamka oo kale mawduuc ah ayaa meesha ku qoran. Marka qodobkaasi maxaad macnaha aada uga hadashay oo macnaha uu si gooni u tilmaamaya?
Horta aada umahadsan tahay. Waxaa jirta inta aan buug baarayay ma ahayn wax keliya aniga oo qalbiyan ama maskaxiyan igu soo wada dega ma aysan ahayn, laakiin si ay wixii wax qurux badan u noqdaan oo waxaa sameynaya inaan research badan sameeyo, ha ahaato dhanka social media inaan ka sameeyo, aan wax raadiyo, ha ahaato inaan xarumaha tago. Waxaa jirtay inaan mawduuc si gaara aan u raadinayo ee wadankeena waa aragtay, waxaa jirta maalmo la xuso, maalmo badana wadanka laga xusaa, loo dabaaldegaa oo la buunbuuniyaa. Maadaama aniga maalmahaas iiga muhiimsaneed inaan helo maalinta agoonta islaamka ama maalinta agoonta adduunka inaan helo, waxaan isku dayay inaan research gareeyo oo baaro. Kadib waxaa soo ogaaday inay jirto maalin loo asteeyay agoonta Soomaaliyeed oo kasoo bilaawda 1970kii loo soo iclaamiyey. 1970kii marka keliya oo aan ku ogaaday in Muqdisho laga xusana waxay noqotay 2015kii, 15 markaas Rabadaan ahayd. Inta badan marka maalintaas waxaa la xusaa agoonta islaamka, waxaa la xusaa history ahaan u galsheen macnaha Google-ka 15ka bisha Ramadaan sanad kasta in ay ku beegantahay ay ku caddeeyeen. Marka saa darteed marka waxaan raadinayay inay jirto maalintaas in la weyneeyo ama la buunbuuniyo. Kadib baaritaankii baaraa waxaa ku ogaaday in maalin ogaanteeda maalintii u horreysay inay tahay ma garan karo, laakiin ogaanteeda waxaan ogaayay 2015kii in lagu qabtay munaasabad weyn oo Muqdisho lagu qabtay, munaasabadaasoo dad badan isugu soo kasoo qayb galeen, wasiir iyo dad dhan oo xildhibaano ay kasoo qayb galeen, agoontana loogu muujiyey garab istaag. Haddana ma aana arkin maalintaas, maalin ka horreysana Google-ka kamaana helin, maalin ka dambeysana anaaba intaas arrimahaas ku dhex jiray.
Ma aanan arkin.
Halkaas maalin le.
Halkaas maalina anigu arkay. Marka waxaan u ogaaday, usoo qaatay inay tahay maalin muhiima, haddana ay jirto in naloo calaamadeeyey ama naloo suntay, haddana aysan dadkaygu ay ku baraarugsaneen, oo sida maalmaha macalimiinta, maalmaha ciidanka, maalmaha jaceylka iyo waxaas waa buubuuninaa. Haddaasoo maalinta fiirka xitaa waa buubuuninaa. Marka sababta loo buubuuni waa Aad iyo aad.
Maalinta wadnahaba xataa waa soo socotaa.
Marka waxyaabo badanaa jirto oo wadanku ay dadku ku baraarugsan yihiin, laakiin maalinta agoonta maadaama ay astaan ahaan ay ugu jirto oo naloo calaamadeeyey, haddana dadkaygu kuma baraarugsano.
Okay, marka Shamso, marka aad fiiriso buuggan si uu u noqdo wax taabagala, hamiga aad leedahay uu noqdo, waxaa jira NGO ku howlan arrimaha haweenka ee caruurta. Wasaaraddii waxaa jirta arrimaha haweenka iyo qoyska iyo xuquuqda caruurta ayaa jirta. Shirkado waxaa jira wax sadaqaysta oo agoonta taakuleeya. Buuggan weli inta qaaday hay-adahaas ma la wadaagtay oo ma u geysay si ay ayaguna bal u arkaan oo bal foundationkan aad sheegayso waxaan hawshaan rabto inaad sii ballaariso si ay kugu garab galaan?
Horta taas ma hore ma u sameynin, laakiin hadeertaan maadaama aan buuggan ka leeyahay rajo badan, ana u arkay inuu yahay midka ii iftiiminayo guusheyda ama rabitaanka aan ka leeyahay Hiil Agoon, inuu yahay wadada aan ku mari karo. Hadeertaan qorsheynayo inaan horta buuggan aan ka dhigo, maxaa la leeyahay, hagaagsan inaan ka dhigo, kadibna aan la raadiyo dadkaas oo aad uu barnaamijkan u quseeyo oo ka shaqeeya arrimahaas, si ay, maxaa la leeyahay, sheeg doonisteyda iyo rabitaankeyga iyo hadafka aan ka leeyahay barnaamijkan Hiil Agoon ay igala caawiyaan. Hore maysan u dhicinin, laakiin hadeertaan aan wadadeeda hayo, insha Allah.
Ugu dambeyntii markaa, waqtiga barnaamijka oo gabagabaa jooga, markaa waa maxay markaa fariinta aad rabto inaad u gudbiso bulshada Soomaaliyeed?
Horta laba fariin aan inta ka dirayaa. Horta waxaan u mahad celinaa Allah subxaana watacaala i suurtageliyay inaan maanta buuggeygan ama aan noqdo qof qoraay kamid ah qorayaasha Soomaaliya. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dadkii igu soo garab istaagay, sida walaalkay Ustaad Cabdikariin ah, gudoomiyaha Muqdisho Library, aad ugu mahad celinaya oo maanta isoo gaarsiiyay halkan, Ilaahay ka sugo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa team aan ka mid ahay oon isoo saaray oon dhex jirkooda muhiim u arko, waa tiimka akhristayaasha, naadiga akhristayaasha Xamar, oo ayagana qeyb weyn ka qaatay soo saaridda iyo soo bixitaanka buugga, aad ugu mahad celinaya. Sidoo kale waxaan fariin muhiima oo aad u weyn oon rabaa inaan mar kasta, goob kasta iyo goor kastaba u diro dadkayga Soomaaliyeed dhammaantood. Fariintaas waxaan u diri doonaa dowladdeena, dadka oo samafalka ka shaqeeya, hay-adaha samafalka, ganacsatada iyo cid walba oo jeebkooda qoyan yahay. Waxaan fariin halkan ugu diri doonaa in ay agoonka ku baraarugaan inuu agoonku u baahan yahay garab istaag dhammaystiran, agoonkuna oo yahay mid waayey abti ama adeer ama eedo ama habareer ag istaagto ama garabkiisa noqoto. Saa darteed agoonku inuu una baahan yahay wax walba uu u baahan yahay midka aabbaha leh, agoonkuna ay ka dhiman tahay kaalin ama sheeg maxaa la layaa meel boos weyn oo ka maqan yahay, laakiin haddana oo bulshadeyda iyo dalka iyo dadkaygaba ay mas-uuliyad ka saaran tahay. Marka waxaan fariintan u dirayaa dowladda iyo dadka ganacsatada iyo ururada samafalka inay agoonta u nugloodaan oo la dareemo inay agoontu u dhibaateysan yihiin, ay darxumeysan yihiin, mustaqbal iyo rajana ay leeyihiin. Maanta agoon, hal agoon ama laba agoon ay la badbaashay mustaqbalkooda ayaa suurtagal inay berri dalka iyo dadkaba samata bixiyaan. Marka inay iga nagala qayb qaataan oo Hiil Agoon ay nala weyneeyaan, oo rajada aan ka leenahay Hiil Agoon oo ah Hiil Agoon Foundation ama Hiil Agoon in aan ka leeyahay rajada ah inuu noqdo Hiil Agoon ama aan afka agoonta ku hadlo una dooda xaqooda iyo raadintooda, inay iga caawiyaan iguna garab istaagaan Hiil Agoon ahaan. Aad mahadsantihiin.
Waa hagaag, aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Shamso Mahad Tahliil, qoraha dhiganahan aan toddobaadkan kusoo qaadanay barnaamijkeena Qalin iyo Qoraal, oo intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Midkaa mid lamida daawadayaasha aan jecel lahay kulmi doono, annagoo isku duuma waxaan leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.